Xaaja murugtana kaan marinka seegino, meel wacan istaajo maaray yaqaaniyo. Waxaa tahay, waxaa tahay, waxaa tahay mas-uul dhaba. Markay xaaja murugtana kaan marinka seegino, meel wacan istaajo maaray yaqaaniyo. Waxaa tahay, waxaa tahay, waxaa tahay mas-uul dhaba.
Dadku kama marmo maalintay karaarayda mugdigii ka sarto, Jubbaland midayse, markaleeto markaleeto soo noqo.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono xuska sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay xilligii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Markaleeto markaleeto soo noqo.
Intaad maamulaysiyo muddadii yaraydba dadka kugu maqsuudo ugu mahadinayaane, mar kaleeta soo noqo. Intaad maamulaysiyo muddadii yaraydba dadka kugu maqsuudo ugu mahadinayaane, mar kaleeta soo noqo.
5 sano ayaa kasoo wareegtay markii loo doortay hogaaminta Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo bilaabay hormuudna u ahaa aasaaska iyo dhismaha Jubbaland ayaa markii la doortay kadib waxa uu bilaabay hanaankii salka loogu dhigi lahaa Jubbaland oo noqoto dowlad leh dhammaan astaamaha iyo tilmaamaha dowladnimo. Wuxuu madaxweynuhu bilaabay fulinta laba qorshe oo muhiim u ahaa hirgelinta dowladnimada Jubbaland, kuwaasoo kale ahaa dhismaha ciidanka si nabad waarta ay u helaan dadka reer Jubbaland iyo dib u heshiisiinta oo ahayd qodob lagama maarmaan u ahaa dowladnimada ka hanaqaaday Jubbaland.
Jubbaland wadahadal bay ku timid ee halkan ku dhisantay. Cid cid ka xoog badnaatayna ma jirto, cid dagaal lagu keenayna ma jirto. Maalintaan magaaladan soo galnay 2dii Oktoobar 2012-kii, gogashii aan dhignay baa ilaa hadda taalla, oo inta mas-uuliyiina qof walba uu ku yimid dib u heshiisiin iyo reconciliation. Dhobley markaanu soo galnay ugu horreysay aanu ka bilownay inaanu isku xidhna intii markaas Shabaabka xorta ka ahayd, oon ilaa Doolow iyo Beled Xaawo iyo isku xidhnay Dhobley iyo Kamboni, oo nidhi bal aan bilowno meeshii laga gaari lahaa. Waxaan wax ku gaari karaa, horumar ku gaari karaa, guul ku gaari karaa waa midnimo iyo wadatashi iyo ka inaga cadhoodo aan u yeedhno. Laakiin waxaan ka digayaa inaan sabab aynaan u noqonin innaga dhexdeena in maanta xaalad kale laga abuuro, oo maalin walba hoteella Muqdisho iyo dad intii la isugu yeedho hadlo oo wax sheegay ayna macno noo samaynayn. Cidda wax tabanaysa annagaa diyaaro inaan gogol intaan dhigna aanu gogosha ku wada hadalno. Qof kastoo wax sheeganayo, qofkii siyaasad isu sharaxaya diyaar buu yahay, isagoon caytamin, cadaabtamin, dagaalamin, wax burburin ka shaqeyna, intuu Kismaayo yimaado ha ka shaqeeyo waxa uu ka hadlayo. Xataa qofka mucaaradka intuu yimaado odhan karaa sistamkan maanta jiraay wuu gaabiyey, sidan aan ka mucaaradayaa, xoreyntii buu ka gaabiyey. Aan ka wada hadalno, markaan isweydiino gaabiska maxaa keenay, maxaa hore loo gudbi karaa, annagoo wada fadhinaan isweydiin karayna. Laakiin sheekooyinka meelaha kale laga wadwadaa macno badan ma samaynayso. Aan ka shaqayno midnimadeenna, aan ka shaqayno wadajirkeenna, aan ka shaqayno inaan horay waddankeenna u dhisano.
Sugidda ammaanka deegaanada Jubbaland oo ahaa qodobka koowaad ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu diiradda saaray ayaa wax badan laga qabtay, waxayna dowladdu xoogga saartay oo ay wax badan ka qabatay dib u habaynta ciidamada Jubbaland qeybahooda kala duwan, iyadoo ciidamo badan oo isugu jira boolis, nabad sugid iyo militariba loo soo xiray tababaro ciidan oo kor loogu qaadaya aqoontooda ciidan. Waxayna tababaradan ku kala qaateen magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mida degmooyinka Jubbaland. Waxay hormarisay talisyada iyo xarumaha ciidamada.
Waxaana la dhisay xarumo badan oo ay ciidamadu ku shaqeeyaan, kuwaasoo ay ka mid tahay xarunta ciidamada booliska Jubbaland, taasi oo hadda ay ciidamada booliska si toosa ugu shaqeeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, ayaa dhismahan furay, iyadoo halkaa uu ciidanka booliska kula dardaarmay inay xoojiyaan ammaanka.
Wax dhibaata oo amni ah oo magaalada Kismaayo yaalla ma leh. Dariiqan ka lugay, madaxtooyada ku tag, inta ka lugay, guriga martida ku tag, haddaarta inta ka lugay, jimicsi waa u baahan tahay, ilaa aeroboortka meeshaad degan tahay ku tag, wax dhibaata ah ma leh. Boliiska waa saaxiibka shacabka, waa walaalka shacabka, laakiin inay muujiyaan shacabka lagama rabo, boliiska laga rabaa. Boliiska waxaan ammaanayaa, bogaadinayaa taliska ciidanka booliiska ugu horreeya taliyaha ciidanka booliiska Maxamed Naasir, saraakiisha ku-xigeenadiisa ah, alifleyda, dableyda, dadaalka iyo baahida hagar la'aanta iyo dadaalka hagar la'aanta ah iyo gaajada iyo rafaadka ee shacabkooda iyo dadkooda ugu shaqaynayaan. Ilaahina waad ogyahay, annaga mas-uuliyadda waad ognahay.
Muddadii uu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam talada hayay, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa martigelisay shirar waaweyn oo heer qaran ah oo uu ka mid ahaa shirkii golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo markii ugu horreysay lagu qabtay meel ka baxsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo intii ay joogeen magaalada Kismaayo ka qaybgalayay kulamo uu la yeeshay dadka reer Jubbaland iyo madaxda ayaa ka jeediyey hadallo ay dadka Soomaaliyeed si weyn u xasuustaan oo ka marakacaya dowladnimada iyo horumarka ay gaartay Jubbaland.
Soomaaliya Ilaahay wuu jecel yahay, sababtoo ah Soomaaliya waxaa ku taalla Jubbaland, waxaa ku taalla Kismaayo. Waxaa Madaxweyne Axmed maanta ku idhi, madaxweynuhu, waxaa la igu dhihi jira weligay, waxaa jirta magaalo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Kismaayo, oo la yidhaahdo Kismaayo iyo Kistaada. Annagu waxaan nahay markaa golo wasiiro oo aan dhaqaalo badan lahayn, waa iska soo dhoofnay, iyadoo qaarkood ay leeyihiin halkudhiggii Kismaayo iyo Kistaadana wuu naga horreeyaa. Waxaan u nimid weji ka duwan. Waxaan idin sheegayaa, waxaa naloo furay albaabada, waxaa nala ku salaamay barwaaqo. Markaa waxaan is tiri, maadaama dad hore oo Soomaaliyeed, waa mahadsantiin, aamiin. Markaa waxaan is tiri, maadaama Kismaayo iyo Kistaada ay dad hore yidhaahdeen, aniga iyo xukuumaddayduna aan aragnay Kismaayo tii hore oo la ii sheegay aan u dhoweyn oo ka duwan oo Kismaayo barwaaqaysan oo qof waliba jeebkiisa iyo qalbigiisu iska furan yahay, madaxweynuhuna ha ugu horreeya. Waxaan leenahay cid walba oo Kismaayo ka fikiraysa, anaa u sheegaya maanta ee aada u dhegayso. Kismaayo ugu kaalay kal furan, ugu kaalay kibis duban. Ugu kaalay kalluun shiilan, ugu kaalay karuur geel. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa safar shaqo u tegay bishii Sebteembar sanadkii 2017-kii qaar ka mida degmooyinka Jubbaland, gaar ahaan kuwa gobolka Gedo, si loo dardargeliyo hanaanka maamul dejinta ee Jubbaland. Wuxuuna madaxweynuhu halkaas kula kulmay bulshada ku nool degmooyinkaasi, isagoo ka xog waraystay xaaladaha deegaanka ka jira. Wuxuuna safarkaasi qaatay 2 isbuuc oo shaqo ah.
Ciidamada u gaara in loo dhiso.
Oo dhaawacooda la geeyo oo aan shacabka la dhex dhigin oo si Soomaaliga ah.
Intii uu madaxweynuhu joogay degmada Doolow oo ka mid ahayd degmooyinkii safarka shaqo uu ku marayay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxa uu booqday halka uu ka socdo mashruuca beeraha waraabka ee Fadal, isagoo bogaadiyey hawshaasi.
Horta kormeerka iyo wafdiga uu nagula joogo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, Ilaahay baa mahadle, waa kormeer aad iyo aad u wanaagsan. Hadda intii muddahan waa wada joognay, shirar badan baa yaa la wada galay, shir guud baa dhacay oo axwaalka gobolka looga wada hadlahayey, ay ka soo wada qabeen dhammaan odayaasha iyo ururada bulshada iyo haddii Alla ku samey maamulada jira. Dabadeed madaxweynuhu qaabilaad gaar ah oo dadweynaha gobolka ku dhaqan, gaar ahaan saddexdan degmo, Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow, odayaasha dhaqanka qabaa'il qabaa'il iyo qaabilaad buu u sameeyey. Kolley wixii uun laga wada hadlayana uun danta guud oo ummadda iyo deegaanka iyo dowladnimadu si ay tahay unbay ahayd. Ilaahay maa mahadle, aad iyo aad baa loo fiican yahay. Waxaase aad iila yaab badnaa mar madaxweynuhu meel biibita ah aan isugu nimid, dhalinyaro fara badan oo dhalinyaradii deegaanka aan halkaas isugu nimid, oo halkaas lagu wada shaahay oo kaftan weyn uu ka dhacay, oo gaar ahaan dhalinyarada iyo isagu ay aad maaragtay u kaftameen. Taas waxayna xasuusinaysaa yacni madaxweynuhu qaabka maaragtay uu ugu dhex jira bulshada ama bulshada u kasbahayo ama asaga iyo maaragtay yacni dareenka wanaagsan oo ka dhexeeyo bulshada iyo mataqaanay madaxweynaha, gaar ahaan dhalinyarada.
Sanadkii tegay ee 2017-kii, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa shaaciyey islamarkaana daah furay maxjarkii ugu horreeyey ee ay yeeshaan degmooyinka iyo gobolada Jubbaland wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo wax badan ka bedeli doona kaabayaasha dhaqaalaha Jubbaland, kana dhoofi doonaan xoolo badan oo isugu jira geel, lo iyo ari, maadaama dalkeenna dhaqaalihiisu ay lafdhabar u yihiin xooluhu.
Waan idinka mahad celinayaa guud ahaan wasaaradda iyo aasaasayaasha maxjarka. Horta waa Ilaahay mahadii, waxaanan is leeyahay waa guul taariikhi ah inaan helno hadda xaruntan xoolaha lagu hubiyo xanaanadooda iyo ee lagu baaro caafimaadkooda ee marka hore lagu hubinayo. Waxay noo tahay horumar iyo guul guud ahaan Soomaaliya u tahay, gaar ahaan Jubbaland u tahay, gaar ahaan Kismaayo u noqonaysa.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo garwaaqsan horumarinta dhanka ciyaaraha ee Jubbaland ee ay Soomaaliya hormuudka uga tahay ayaa xoogga saaray in la dhiso garoonka kubadda cagta, kaasi oo loogu talagalay inay dowladdu ku qabato ciyaaraha dalka ee dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Garoonkan oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay wakhtiyadan ugu soo aadan ay ku qaban doonto ciyaaraha dalkeena Soomaaliya ayaa noqday garoonka labaad ee Soomaaliya marka laga soo tago garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho.
Cabdiqaniyo, dabcan kulankan ciyaartu waxay maraysaa 3 gool iyo 3 gool. Waa qaybta ugu xiisaha badnayd, waa gebagaba ciyaartu. Bal ka waran?
Wallahi galabta xiise gaar ayay leedahay ciyaarta. 3 gool iyo 3 gool wax yar maaha, waana tartanka noociisa oo
Shaafici waa ciyaaryahan bedel kusoo galay. Dabcan Shaafici kulankiisa ugu horeeyey, Shaafici kulankiisa ugu horeeyey.
Dowladda uu garwadeynka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Islaam waxay bilowday sanadkii 2017-kii daahfurka hirgelinta dowladaha hoose ee degmooyinka Jubbaland.
Awal waxaan joognay dowlad dhexe oo meel taagan Oo iyadu waddanka maamusha. Waxaa la yidhi haddana ha laga soo gudbo, dowlad goboleedyaa loo gudbayaa. Haddana waxaa la yidhi degmooyin hala tago, hoosa la isu sii maamulo. Waa wax fiican. Mar haddii kolley hoos loo dhaadhacayo, in dadka dadweynaha degmada joogay ay maamul iyagu ay la xisaabtamayaanoo berri wixii ka khaldamaan ama wixii u saxmaa ay iyagu odhan karaan hebelo waa nagu xumaatay, iska bedeli karaan oo ka hadli karaan, aad bay u fiicanta.
Inaga kaynuwa cirko kala ee aan caadna lahayn ee.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddadii 5ta sano ahayd ee uu xilka hayay dadaal ku bixiyey dhiirigelinta waxbarashada, isagoo kormeeray goobaha waxbarashada si kor loogu qaado tayada waxbarashada Jubbaland.
Madaxweynahaagii iyo ciddii ku xukuntay ee wadanka xukuntay oo waxbarashadii danaynaysa, oo soo booqanaysa, oo ardaydii danaynaysa, oo daabuurkii iyo ama faylkii ama baareedkii ardadu ay taagnaayeen intuu soo dhex istaagay kala qayb qaadanaya farxadda waxbarasho ee ay ku jiraan.
Waan ku faraxsannahay marka arrintaas, aad baan ugu faraxsannahay booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaan rajaynaynaa inuu nagu soo noqnoqdo.
Waxaan idinkula dardaarmayaa waxbarasho inaad dadaashaan oo qof waliba uu dadaalo oo markaa xumaanta iyo samaanta aad kala garataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxaad ka faa'iidaysaan inuu xataa qofku biril waalideyn baa ugu soo sukayso intuu barto xataa waalidkiisu ula noolaanayo uu waxaysto.
Wuxuu noo sheegay in laga bedeli doono manhajka uu ku socdo hadda waxbarashada, uu u bedeli doono manhaj ku saabsan Soomaaliya. Waan u mahad celinaynaa.
Waxyaalaha hadda ay xukuumadda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu laga fikeraya waxay tahay bal inaan manhajkii dib ugu noqono. Annagu xilligii aan iskuullada dhiganayna manhaj waxaan lahayn dowladda Soomaaliyeed ay leedahay oo dhammaystiran.
Madaxweynuhu waxaa kale oo uu kuurgalay heerka adeegyada caafimaadka ee ay helaan bulshada Jubbaland, waxaana horumarin lagu sameeyey isbitaalka ugu weyn Jubbaland ee Kismaayo Hosbital, iyadoo lagu kordhiyey qeybo cusub sida qeybta carruurta ay haleesho nafaqa la'aanta, qaybtaasi oo la dhisayey muddo gaaraysa hal sano, lacag badanna ay ku baxday.
Waa dawo ma la siiya caawa? Dawo ma la siiya? Wax dhakhtara ma u yimi? Aye. Goormaa la soo seexiyey? Shalay. Maxaa ma loo qabtay?
Hadda wuxuu noo jiifaa ilaa iyo 4 cisho. Xaaladiisa hadda okay waaye, wuu iska fiican yahay, dawooyinkiisu u dhamaadeen. Hal accident ahaa.
Awr baa ku tahay. Haye. Hadda waa loo kaba. Haye. Maxaa culays oo dareemaysaa? Xanuun. Wax xanuun baabiyaa laguma siiyo? Ha? Maxaa qabtaa? Ma wax lacag isbitaalka laydinka qaataa?
Maya.
Haye.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa wax badan ka qabatay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ayay dowladdu waxay ku samaysay horumarin baaxad leh, iyadoo la howlgeliyey qalabka saadaasha hawada, islamarkaana loo tababaray shaqaalaha hay-adda garoomada Jubbaland. Dhanka kale, waxaa dayactir iyo dib u howlgelin lagu sameeyey garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Afmadow, Baardheere iyo Doobley, waxaana duulimaadyadii ugu horreeyey ee rakaab ahi ay tageen degmada Afmadow iyo magaalada Doobley. Xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxay diiradda saartay soo celinta astaamihii iyo goobihii taariikhiga ahaa ee magaalada Kismaayo. Sanadkii 2017-kii maamulka degmada Kismaayo ayaa dib u dayactir ku sameeyey beerta xurriyadda ee magaalada Kismaayo, taasi oo ku burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray. Sidoo kale waxaa dib loo dhisay inta badan xarumihii dowladda ee burburay iyo taalooyinkii caanka ahaa. Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda uu hogaaminayo oo muddadii ay talada hayeen qabatay howlahaas iyo waxqabadyadaas, islamarkaana gaaray guulo kale oo aan barnaamijyadeenna dambe kaga hadli doono, ayaa loo dhigay munaasabad lagu xuseeyey 5 sanad guuradii ka soo wareegtay xilligii la doortay madaxweynaha. Waxaana xafladan maamuuska ah ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, qaar ka mida golaha wasiirada, xubno ka tirsan golaha shacabka iyo qeybaha bulshada. Furitaanka munaasabadda kadib waxaa lasoo bandhigay suugaan ka turjumaysay waxqabadka iyo hogaaminta wanaagsan ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxaana sidoo kale khudbada ay kaga waramayaan dareenkooda iyo horumarada ay Jubbaland gaartay meesha ka jeediyey qaar ka mid ah haldoorka bulshada Jubbaland.
Waxay la tahay laga hadli maayo caawa waxa meesha loo fadhiyo. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Sanadkii lixaad ee aan dorannay madaxweynaheenna Axmed Maxamed Islaam, maalintii kululayd een rafaadka soo marray, rag badanna inaga dhintay, jidka dheer ee kaynaankaana aan soo marray, markii aan dhagax dhignay inaan asaga dooranno in ay caawa tahay oo Ilaahay qaarkeen soo gaadhsiiyey, waa mahad aad u weyn oo Ilaahay u mahadinayna wey. Ilaah adaa mahadsan.
Aad baad u mahadsan tihiin haweenka Jubbaland. Caawa waa cawadoodii, way faraxsan yihiin. Madaxweyne, haweenka waa haweenkiinnii, waa haweenkaad ogeed maanta ogeed idinla soo bilaabay maalintii lagu xarooday, aad ogeedeen waddadii dheere la soo maray, jaamacadda lagu xarooday ee taariikhiga ahayd. Haweenkii idinla howlgalay ee dabka ogaantay idinla galay oo dhibaato ogaantay idinla galay waaye. Dowladda Jubbaland annagana ma ayna dulmin, kaalinta u ficneed baa nala siiyey. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa kale Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan leeyahay dowladda Jubbaland halkan fadhiya noocyadeeda kala duwan ee ku dadaashay.
Inaan caawa hoolkaba isugu imaano daafaha magaalada Kismaayo ka kala imaano, haddana ku noqonno. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Waxaan leeyahay ciidamada qalabkiisa aad bay umahadsan yihiin. Sanadkan sanadkiisa Ilaahayna gaarsiiyo. Madaxdu way mahadsantahay, madaxweyne, adna madaxweynihii bulshada tahay, waa mahadsantahay.
Waxaa la soo maray halgan dheer, waxaa la soo maray halgankaasoo qofba uu qayb ka qaatay. Qof wuxuu wax qayb kaga qaadanayay qalinka, qof wuxuu qayb kaga qaadanayay qoriga, qofna wuxuu qayb kaga qaadanayay miidiyaha iyo hadalka, qof wuxuu qayb kaga qaadanayay siyaasadda iyo xidhxidhkeeda iyo difaaciddeeda. Qof walba dowr buu lahaa. Waxaa raadkii muuqda dadkii hadda inta ugaasku sheegay inta nool raadkoodii halkana caawa aynu taagannahay. Mahad Ilaahay baa mahad iskale, bacdallaahi Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere. Waxay ahayd meel qashinka lagu qubo. Markii la soo galayo qof walba uu garan maalinkii la qashin qaadayay, qof walba sanka ayuu markuu soo galaya qabsanayay. Marxaladdaa waxaa laga yaabaa inay sannado dhow ka hor ay ahayd. Maantana inay sanka la qabsado way ka duwan tahay, berrina inay ka wanaagsanaato baan rajaynaynaa. Waxaa laakiin jira halgankan haddaba lagu jiro waxyaabo fara badan oo xusuus nagu reebaya ama xusuus leh. Waxaa jira boqolaal ama kumanyaal caruura oo agoona oo aabbayowgood ay halgankan ku naf waayeen oon weli qaan gaadhin. Waxaa jira boqolaal dhallinyaro ah oo ku naafoobay oo aan xataa haysanin xanaano ama biraha lagu boodo ama gaadhi gacanka ee dadadka dibadda lagu xanaaneeyo. Waxaa jira gabdhihii asayda qaaday ama agoontoobay oo weli dareemaya ama tabaya ninkeedii ay weyday iyo agoonnimada. Waxaa jira hooyadii wiilkeeda ku weyday oo weli aan xusuusta wiilkeedii wakhti ay ilowda aan la gaadhin. Haddaan caawo dhan wado oo waxaa jira waxaa jira aan idhaahdo oon ugu dambaysiiyo, waxaa jira saraakiishii ama ciidamadii qalabka siday oo weli aan nasanin, oon waardiyaha ka bixin, oon difaacyadii iyo furimaha ka bixin, oo weli aan gaajo beelin, oo mushaar ku filan aan weli helin. Intaasoo dhan marka ay ku wada muuqdaan dadka meelaha ka hadhadlaya ama isbahaysiya ha sameeyeen ama hoolal shirar ha ku qabteen, miyaysan caqli yar oy ku fakaraan oo inay dareenkanaga iyo shucuurkanaga ay ilaaliyaan miyaysan munaasab ahayn?
Mudan ile marwooyin, waxaad ogtihiin Jubbaland waxay soo martay marxalado kala duwan. Marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Jubbaland waxay koobka ku qaadatay amni wanaag, oo waxay gashay dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkaaba. Waxay noqotay meesha keliya ee ugu amni fiican bay noqotay. Taas waxaa marag u ah, waxaad ogtihiin inta shir ee lagu qabtay Jubbaland. Waxaad ogtihiin in lagu dhisay golihii golayaashii baarlamaanka, haddii uu yahay kii sanadka iyo haddii uu yahay golihii shacabka intaba. Waxaad ogtihiin inta shir ee dowlad goboleedyadu ay ka soo qayb galeen iyo kii qaranka oo lagu qabtay. Sidoo kale waxaad ogtihiin inay noqotay Jubbaland meeshii ugu horreysay oo shirkii golaha wasiirada ee dowladda federaalka lagu qabtay inay ahayd, inay noqotay.
Xubnihii ka socday labada gole ee dowladda ayaa iyagana halkan ka jeediyey hadallo ku saabsan oo inta badan u badnaa hambalyeynta horumarka uu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam gaarsiiyey Jubbaland, islamarkaana ay mas-uuliyiintu bulshada ugu sheegayeen wanaagga dowladnimada iyo wadajirka ummadda.
Gobolkan ama gobolladan Jubbooyinkana taariikh gaar ah ayay Soomaaliya ayay ka leeyihiin. Waad wada garan kartaan waxaan soo marnay iyo taariikhahaan soo marnay, isbedeladii ee aan la soo kulannay.
Waxa caawa aan joognana waad garan kartaan. Waxaan filayaa madaxweynaha 5 sano ayaa hadda maalintii la caleemo saaro la doortay laga joogaa. Nashaadka iyo quruxda iyo waxa aan haysanno naguma soo marin 22 sano halkaa aan joognay, ma aanan soo arkin. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxa aad haysataan dad baa doonaya inay daadiyaan. War raallimaan ka nahay? Waxay leeyihiin dadka Jubbaland aan dad ku leenahay. Warwarkaas ma runbaa? Mayadiina laciif waay, waxbaa jira marka. Iya, waxaan filayaa marka walaalkay Shaafi waa maqlayseen, waxaa agoontoomi, waxa dhintay hooyadii wiil beeshay, gabadhii asayga qaaday, agoomihii intaa loo soo maray dowladnimadii, intaa loo soo mariyay halgankii. Ninbaa doonaya ee mukeef ku jiro inuu af ku dumiyo. Raalli ma ka noqonaysaan? Waxaa loo baahanya midnimadiinna inaad ilaalisaan, wadajirkiinna aad ilaalisaan, aad dhinac uga soo wada jeedsataan. Taleefoonnada la wada haystaa caawa waxaan inta ka leenahay nimanka ayaga waa loo gudbinaa, I'm sure, waa hubaa. Marka waxaan leenahay kuwa meesha joogow, Jubbaland waa dib u heshiisiin iyo dib u xireen, mabaadi'deeda guud waa sidaa. Waxaan leenahay gogosha Jubbaland ee dib u heshiisiintu way fidan tahay, way fidsan tahay. Cid kastoo wax tabanayso welcome aan leenahay, soo dhowow, wadahadalkana waa furan yahay.
Indhaha ayaa arkaya Jubbaland.